Ina adeer, waxaa la ii soo diray wiil yaroo Qarro lagu kufsaday oo Hufane Maxameda. Ninka kufsadayna waxaa weeye Cismaan Maxamuud Baha Dhulbaantunaya. Ina adeer, ninka kufsaday waxaa la yidhahdaa Axmed Siciid Walas.
Majeerteenow, futooyinka maxaa laydinku sheegay? Waxaan laydiin saaray ee laydinku yidhi waa la uunsadaa, walaalo, waayo cilmigan baryaha idinku diray ee liisaska idinka qalloociyey, welibana caruurta yaryar ee dhalinyarada ah ee rucubtee soo koraysa. Walaalayaal, waxaa laydinku yidhi caanidoogay badsadaanoo baryahoodu waa iska baruuro, waa iska bashaq bashaq oo iska dubeeya unbaa laydin yidhi. Mise dubihiina ayaa cawaran oo cawro dhiishaanga oo noocaasoo halkii dalooshaba xataa hadduu arko derbi daloola dalaq iska odhanaya dalaq.
Sidaan la iisoo xaqiijiyey waxaa weeye ninka nin askariya. Cunugan yarkaayoo duurkaas hooyadiis ari ugu dhiibatay buu waddada ka helay. Cunugii sidii buu ku kufsada. Gabar kuma dhihin yaa, nin baa la kufsada, wiil baa la kufsada 10 jira. Haa, ina adeer, dadkan reer futo iidaante dee futo kama cilmiyoonayaan. Taasu ceebtood maahana, waa caadadood muugta. Goormaa rabtaan marka inaad toostaan? Fahansiiye aniga. Maxay soo dhejiyeen ninkii marka la xiray cunuga asagaa nag sheegto? Cunug 10 jira aqli buu leeyahay, waa ilmo weyn. Ninkii asagaa doortay oo yidhi ninkaasa aniga kufsaday. Intaasoo nin buu ka dhex doortay mugta. Wiilkayaga maxaa dhihi jira? Waa been baad ka sheegaysaan, cunugiina asagaa wareersan. Saasaa reerkii laysaga daba wareejiyey. In sheekada lagu inkiraa la rabaa.
Aan muuqaalkani like saaro, sii foge. Maalin kasta oo xumo ay miistaan, ay ka dhargaan, ay ku maydhaan, xaggeenna ay futada u soo jeediyaan oo xumaanayanaan Somaliland lahayn ayaabay ku soo nabaan. Nafarkani iminka waa nafar baryo culusa. Inadeerkii oo futama dhibaan dhalfeeyey ayaabuu ceebtiisa isleeyahay ku astur. Hee, Googla Somaliland SNM-ta.
Jabhadda argagixisada SNM ee fadhigeedu uu yahay magaalada Hargeysa ayaa bilaayiin dollar waxay ku bixisay in shirkadda Google ay aqoonsato in Somaliland inay tahay dal. Dhowr sano ka hor ayuu aqoonsaday inay dal yihiin. Hoos waata calaamadda fallaarta ku qoran. Maantayba wuxuu soo qoray inay yihiin state ka mida isteedyada Soomaaliyeed, markii uu Goglaha ogaaday in Burciya Hargeysa dadka dega ay yihiin hal qabiil, hal qoys ay yihiin, aysan dowladna noqon karin qoys.
Walaal SNM, waxaan kuu sheegayaa dabooyinka xaruurta yaryar ee welibana ragga ah may dubayn ee waxay dabka saareen oo ay u dhinteen oo ay sharafteedii soo ceshteen. Waxaa ummadda Somaliland 33-kaa sano maanta ay harsanayso, waxaa ummadda Somaliland 33-kaa sano maanta aada ugu qaadeen calool xumada, aada ugu qaadeen xaasidnimada ee aada u daba socotaan. Waxaan idinku kari laanahay kala quusanaye aan kala qoomamo la-aano. Waana daba socotaan yuhuud, gaalo, kini kunu butu bataa. Ordoo guryihiina dhista, duca iyo hee abaal baan idinku dariye. Ordoo guryihiina dhista oo nadiifista baan idin leenahay. Weli xataa laan iyadoo 2024 waysan ahayn oo waa diideen. Wallaahi waa bilaahi, ku seexda, kusoo toosa. Awuyaashiin iyaga oo sidaad maanta tihidiin ka itaal roon oo ka il xun oo ka xaasidsan ayay godadka iskaga arooreen siday u daba socdeen Somaliland. Somaliland waxay ku baxday dhiig geesi SNM ah. SNM-taad ku tilmaamayso inay yihiin dad iyagu xunxunna, adeerow gacaliye, hadday xun yihiin iyo hadday wanaagsan yihiin, hadday yuhuud yihiin, they are my blood, saaxiib macan, waa dhiigayga. Aniguna waxaan ahay fucking gang SNM. Haddaan ku leeyahay ku seexa kuna soo toos, SNMna ma dhiman, waa nooshahay. Intuu wiil reer Shaqi Saxaaqi koonka korkiisa ku nool yahay, SNMna waa jirtaa. SNMtaad ka cabaadaysaana iyadoo intii ka itaal roon oo ka sharaf badan oo ka xiniya buuran oo ka dhaqaalo badan oo ka hub badan ayaabay hee halkaa fadhiday. Duca iyo habaarba idinkama baahnin, wallaahi bilaahi tallaahi. Xiniyooda rags halkaa saartay oo intay halkaa saa u dhigteen idhi hee sidaa labaan layaabtay sidaa wariya hadeeg intay halkaa dhigteen, wallaahi sidaa Yaan gelinaa arkadaa ka soo qaban ka kaamay ku eeg. Raggaas baanu nahay annagu, adeer gacaliye. Xumaan kastood idinka aad noo soo walaaqdaan oo istilaahdaan, ma aragtay, sharafta kaga dilana, isla idinka unbay gondihiina ay hoos ugu soo laabataa. Tusaale yar baan ku siinaya. Shalay toole soo maydaan lahayn, Soomaali oo dhan soomay lahayn, Araare Raxaweyn a Isaaq soo mastaafiriya, Soomaali Soomaali mastafaarinaya butuubata. Xataa maymaygaad nagu soo dirteen waxaanan fahmaynba sidii maalinta dhaweyd kuwii noo heesaayay inay noo ducaynayaan iyo inay na habaarayaan iyo inay Somaliland ha noolaata leeyihin aanu kala garan lahayn ayaa xataa noo ayaa nagu adimayay. Iyo balaayo kastoo carab la Somalidiid xuntii xuntu dalay, xunxunkii xunxuntu dalay ayaabaa soo xalduuday la. Xataa dumar carab la, rag carab la, nooc walba waad nagu soo afuufteen. Laakiin maxay xaqiiqadu ahayd? Isla dhulooska munaafaqa munaafiqu dhalaya ee halkaa deegaankiisa ku nool. Ilaan Laascaanood anagu malhiina, ma annagaa le Laascaanood? Ma annagaa degan? Ma annagaa deegaankaygi? Waa maya. Guri reer Sheekh Isxaaq maha, waa guri Dhulbahanta, adeerow gacaliya. Kiibaa budabada laad kala dhacay oo uu tarxiilay.
Laascaanood ganacsigaba looma ogolaba, ma loo ogolba taasabka inuu qof jooga looma ogolo. Laba qof aan kusoo arkay, labadana waxay haystaan mustawaqa oo Etoobiyaanimay ku joogaan. Ayaan 2021kii markay dad soo tarxiileen oo aanu ku qabsanay, waxay dhaheen Somaliland baa soo tarxiishay. Haddaan bahayna dad ay soo tarxiileen muddo laga joogo 6 beri gudahood.
Awalna iyagunbaa tarxiilay oo yidhi naga tarxiila, oo meesha Somaliland baa ka taliso. Waxay yidhahdeen, adeero gacaliya, waxaa naga saara walaalayaal. Dowladduna ummadaasi waxay doonaysay, maadaamay looga shakiyey dadkaasi inay yihiin afduubasho miidhan iyo balaayo miidhan inay yihiin, adeero gacali, meesha dhaafa baa layidhi. Laakiin masaakiintaasi waxba afmay duubanayne, isla afduubkii waa kaa ilaa maanta uun ka socda, iyo dilalkii qarsoonidaha iyo madax jabiskii iyo dabajabiskii iyo dhalfadii nooc walba wataa maanta Laascaanood ka socoto. Ilamaamayo maalintii ay yidhaahdeen ciidanka Somaliland baa iska saarnay iyo dhulkaygibaa xoroosanay, ilamaa maanta waa kuwaas sidii u nool. Ee maanta markii guryahoodii ay gubeen ee ay nooc walba u galeenna, reero kale u qodbadaynaya. Kiina ayaa aabihii dilay carkaale aarsa leedhi agada baa meeg Jarmalka dhex sita ole samaroore.
Marka dhalinyarada reer Awdal waxaan leeyahay inaad ku biirtaan Awdal State, dhaqdhaqaaqa ku biirtaan, tuutaha xidhataan, dalkiina iyo deegaankiinu ay timaha ula baxdaan, cidihiinu ku baxo, cinjirtu idii gasho, sidii aad uga xoreyn lahaydeen cadowga deegaankiina kusoo duulay ee doonaya maanta badihiinni iyo dhulkiinni inuu Amxaaro iyo Etoobiyaan ka xaraasho. Arrintaas isku tababasheeya. Dadka qurba joogtaan waxaan leenahay, waxaa weeye guusha ay raadinaysaan jeebkiina ku jirtaa. Dhaqaalaha hura oo jaaliyadda Awdal State madaxdiina iyo hoggaankiina taageera.
Waryaa, waxaan ku leeyahay hal midoo keliyaata, wallaahi cadiim, adiga waan kaa yaxyaxa adigoo kaliya. Horta markaan ku arko waxaan ku leeyahay mid keliya taabti. Gurigii hooyada ayaad soo gubtay, gurigii hooyada adigoo gubay oo aabbahaa hortaada inta halkaa lagaga dhuftayna lagaa dhaqaaqay. Taasaad adigu haddaad nin raga aad tahay wax iska qaban lahayd. Gurigaaga baad meelaad ka ogeyn. Dadkaad u khudbadaynaysaana mid baan ku leeyahay, waa Dir oo waa dhiigaygii. Markaad tahay nin Daarooda, iyaguna waa Dir. Hadday kaa caqli liitaan oo ay sidaada jaahil yihiin, waxaad ugu khudbadaynayso aad u sheegayso intay kaa dhegaystaan bay ku dhaqmi doonaan. Marka wax kala koodhan maaye, looma ooyaan iyo looma ooyaanku kala jirin. Dabadaada maanta meel aad la gasho raadso, adeerow gacali. Annagu ku daynay ee aan kala qoomo la'aano. Isaaqo dhulkayga iga baxa, tuulada liq, jaygaaga cun, waxaad rabta ku samee, habaarka kacisa ku dhex dhaqo, amba ku dhex dhimo, amba ku dhex noolow. Waa wallaahi waa bilaahi waa wacdala inaanu isaa kuu soo socon dambe. Walaa waxa Laascaad la idhaahdo hooyadeeda annaga riixna. Laascaanood sheegayso, amba bari culus ku darso, amba cirka ula bood, amba Khaatimo naasdheer ka dhigo, sidaa doonta ka yeel. Afarta tuulaad leedahay. Awalba jaahil jaahil kala jirin oo nagu dhex noolaa oonu islahayn ummadda u ekaysiiya baad ahayde.